Laakiin waxaan ii sheegayaa, waana la hilmaamay, waana la hilmaamay. Sababtan xilkan usu soo taagay waxaa weeyaan waana la hilmaamay. Carruurteenna fursad la'aan baad haysaa, waxbarashadooda aad bay u liidataa, cid naga war haysa ma jirto. Haddii aan isku duubnaan, haddii aan ummadda u muujino waddankan joogno, waddankan inuu yahay waddankan hadda waddankan joogno inuu waddankeena yahay. Laba waddan baan leenahay, kanna waa kii ugu horreeyey, kan hooyana waa kii labaad. Yaa la hilmaamin taas. Markaan inta wax ka noqonno, aan wax ka baranno, umbaan xaggana wax u tari karnaa insha Allah abdulaa idin. Walaalayaal, anigoo cod hadalkii nagu sii dheereen, waxaan igu codsanayaa si walaaltinimo ah, si ehelnimo ah, si soomaalinimo ah, si muslimnimo ah inaad igu taageertaan doorashadan insha Allah. Fadhiga ha laga kaco, yaa la fadhiisan. Markii labaad lagu soo celinayo ma ahan xaafadda Cedar keliya, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isku duuban waa inay soo baxdaa. Taas waa soomaalinimo. Diyaar ma u tihiin? Ma igu taageeraysaan? Soomaaliya ha guulaysato, Minnesota ha guulaysato, ummadda ha guulaysato. Khayr baa inu rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.